Socodka dimuqraadiyadda ee Puntland oo dhowaan curatay. Intaas kadib waxaan ku tashanay oo madaxweynaheennuna ku hogaaminayaa Puntland oo dhan inaynu ka guurno nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee aynu ku soo dhaqmaynay 25 sano. Awrtii baa noo raran. Waagii anigu aan yaraa reer baadiyaan ahaan jiray. Awrta markii la raro waxaa la samayn jiray, ciyaalka baadiyo waxay ku ciyaaraan oo kale ma jirin. Saasaan inta dhinacan waxaan odhan jiray dhiga jac, dhiga jac, dhiga jac baan dhihi jiray. Soo maahayn? Marka awrtii waa noo raran tahay. Saddex degmo oo tijaabo ah Puntland doorashadii laga qabtay, ilaah mahadle suurto gashay. Saddex gobol ayaa laga soo qabtay haddana diiwaangelintii. Saddex gobol oo kalea lagu jiraa. Saddexdaas gobol markay soo dhammaadaan waxaa la soo geli doonaa Mudug, gobollada ku jirto ayaa la soo geli doonaa haddii Allah awoodda noo ogolaado. Waxa socota hadda waa isdiiwaangelin waay. Qofkii aan isdiiwaangelintan ka qaybgelin lamana dooran karo, waxna ma dooran karo 10 sannadood. 10 sannadood oo soo socota qofkaas waxbana ma dooran karo, lamana dooran karo. Sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad isdiiwaangelisaan. Diiwaangelinta degmada Saaxo waxay ka dhici doontaa Saaxo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye meelaha kale dadkii joogay oo dhan inaad isdiiwaangelinta keentaan, maalinta codayntana aad keentaan. Nambarka aad la soo baxdaan dadkiina tiradiisa ayay ku xirnaan doontaa inta xabo aad baarlamaan heli doontaan iyo inta wasiir aad heli doontaan. Waxay ku xirnaan doontaa dadka isdiiwaangeliya ee haddana codeeya. Waxaan rabaa arrintaas inaan la moogaan. Puntland nidaamkii qabaa'ilka oo dadku ay taaraysan jireen, taaraha ma taqaana idinku? Taraha waxba kuma aydaan lahayn, soo maa? Halka nin saaxa inuu Puntland madaxweyne ka noqdo ayaa loo socdaa. Waxa weye dadka la rabo dadaalka ugu badan inaad gelisaan waay, sababtoo nidaam bay tegaysaa. Yaa wax yaqaana, yaa dadka la hadli kara, yaa wax aamin ah bay tegaysaa. Qabiilkii waa ka gudbaynaa. Marka idinku waa inaad xagjir ka ahaataan nidaamka dimuqraadiyadda, sababta waxa weeye waxaa laga hadlayaa baarlamaan iyo wasiiro. Waxaad xaq u yeelan doontaan ood u leedihiin oo cidna aysan idinka xigin haddaad dimuqraadiyadda aadaan in nin reer saaxa ah uu Puntland madaxweyne ka noqdo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii xataa aysan dhicin, baarlamaankii baad helaysaan. Tirada baarlamaanka halkan idinka soo baxda ayaa fadhiisan doonta aqalka baarlamaanka, wasiirada ka mid noqon doonta. Mar haddaad haysataan baarlamaan gudihii ku jira oo aqalkii baarlamaanka ku jira, golihii wasiirada ku jira, maxay madaxweynenimo idiin xigtaa? Oo idinku weliba aad bays u tihiin, shaqaad u dirsanaysaan, wuxuu ku khasban yahay wax kasta oo xuquuq aad lahaydeen inuu dowladda ka soo dhiciyo. Hadduu soo dhicin waayo maxaa ku samaynaysaan? Tiriibka dambe waa inoo ballan badle, waa iska tuuraysaan, kuwa kalaa keensanaysaan, sababta adaa xukuma. Yaa digreeto cid kuusoo magacaabaysaa ma jirto. Marka nidaamkaas saasuu inoo ku fiican yahay. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconayna arrintaas weeye. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan rabnaa inaad dadka ugu firfircoon ka mid noqotaan. Hawshaasaanu gudbinaynay, waa xuquuq aad leedihiin.